Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan marka labaad ku jirnaa weli barnaamijkii ahaa tababarka tababarayaasha maadada fiisigiska oo fasalka sagaalaadka. Waxaa hadda noo dhamaada chapterkii afraad, waxaan gelaynaa marka chapterkii shanaad, saa ujeedaan insha Allah. Tusaalahana waa maxay? Waa habka ugu fudud ee la rabo ardadu inay u gaarata casharkaas oo ah habka uu u samaysan yahay manhajka cusub. Chapterka shanaad waxaa qoran Newton's Law of Motion and Gravitation. Waa cashar aad inta badan si fiican u taqaanaan oo waa maxay? Waa xeerka Newton iyo law of gravitation oo la isku dhajiyey waaye. Waa taqaanaan noocyada, wuxuu ka mid yahay force buu ka mid ahaa. Mar qaar Newton and force ayaa la isticmaalaa, laakiin hadda waa maxay? Waa chapter weyn oo aad u taqaanaan. Marka macallimiinay, chapterku hadda aan ka hadlayno ma ahan in asagaas lagu baraayo. I know inaad si fiican u taqaanid, laakiin waxa aan ka hadlayno waa maxay? Waa habka ugu wanaagsan ee ardadaas Soomaaliyeed meel kastay joogaan in muxuu ahaa u gaaro manhajkan cusub iyo nidaamka cusub ee la rabo ardayga inuu u fahmo. Guud ahaan marka mar kasta xasuusnaa, chapter kasta wuxuu leeyahay objectives. Waa buugga markaan ka hadlayna. Chapterka markuu qoran yahay waxaa jiri doona ahdaaf guud, waxaa jiri doona casharo, waxaa jiri doona activities, waxaa jiri doona lesson exercise, waxaa jiri doona chapter exercise oo guud. Mar kasta saasuu u samaysan yahay. Annaga marka chapterkan hadda oo ah shanaad, maxay tahay qodobada aan rabna inaan xoogga saarno ama outline-keena waa maxay? Waxaan ka hadli doonaa objectives chapterka shanaad oo ah Newton's Law of Force. Maxay tahay ahdaafta uu gudanayo? Ko, maxay tahay casharada uu ka kooban yahay chapterka shanaad? Maxay tahay habka ama dariiqooyinka ugu fiican ee lagu gaarsiin karo ardada? Maxay tahay activities, nashaadaadka ama rabo waxqabadyada ardada la rabo inay wax qabtaan? Resource, xaggee wax ka heli karnaa macluumaad? Assessment oo ah hababka qiimeynta. Ardaygan casharka ma fahmay? Sidee lagu ogaanaa inuu fahmay? Qaybahaysna meelaha sida aan u gaari karno. Sidaan sheegnay, buuggan wuxuu ku salaysan yahay waa buug ardada loo dejiyey, la rabo inay ardada ka qayb qaataan waxbarashadooda, ayagana ay si fiican wax u fahmaan, ay wax soo jeediyaan. Nidaamyadii hore wuxuu ahaa macallin hadlo, arday dhegaysto bas. Imtixaanka markuu la galo su'aal la weydiiyo. Wixii waa bedelnay nidaam oo waxaan ka dhignay learner is the center, oo macnaheeda ay tahay ardayga wax baranaya ayaa wuxuu noqonaa udub dhexaadka ummaddan oo dhan, asagay u shaqaynayaan. Asagina maxaa la rabaa? Inuu fahmo creativitygiisii, waxqabadkiisu soo bandhigo. Hadduu aan ka bilowno, macallimiinay, chapterka shanaad wuxuu leeyahay ahdaaf ama objectives la rabo intuu socdo casharka chapterkaas ama markuu dhammaado, labadaba la rabo in laga jeegareeyo. Hadafkaas ardayga ma fahmay mise ma fahmin? Seen ku ogaana inuu fahmay, inuusan fahmin? Seen ku qiimeyna? Waa inay wixii noo target waa inaan leenahay, yool waa inaan leenahay, ahdaaf waa inaan leenahay. Lama rabo ardayga in wixii la iskaga tuubabababa, lama rabo. Waxaa la rabaa wixii in ardaygaas aan u kiskisayno, kas tartiib tartiib aan u gelino. Maalan State Newton's law of motion. Objectiveka koowaad waa state. Fiiri, markuu qaybta casharka uu dhammaado, ardayga waa inuu sheegi karaa waxa uu yahay Newton's law, waa inuu sheegi karaa. Ardayga hadduu garan waayo waa maxay Newton's law of motion uu garan waayo, macalino waxaa waaye dibaa loogu laabanaa. Hal iyo labana ma ahan in arday kasta oo fasalkan ku jiro waa inuu fahmaa waxa uu yahay Newton's law of motion. Waa in ardaas dhan la badbaadiyaa. Moogta badbaadinta wax in la wada gaarsiiyaa waa casharkaas ay wada helaan. Laakiin haddii maalan macallinow ardayga ugu activesan lagama dhigto mar kastaba miqyaas lagama dhigto. Ka soo qaad casharkii aad dhigtay, kii ugu activesan istaajisay, su'aalaad objectivekaa ka jeegaraysay, wuu fahmay, laakiin aw ardada kale xuquuqdooda aan u dhaqanna si nidaam ah. Ardadaas haddii maanta waxa loo qaybinayo, arday la qadinayo ma lahayn. Ya haddii waxa la dhahaa loo qaybiyo, arday kas wax baa la siin lahaa, hoo adee hoo ninka qaylay waxayga sii dhihi lahaa. Sidaasoo kale marka waa in ardadaas xuquuqdooda loo simaa. Objectiveskaas ama ahdaaftan waa wax la raba in la siiyo, inay fahmaan xaqay u leeyihiin. Hal qof hadduu qaato maanta, haddii hal qof waxa la siiyo, intii kale ma yeelayaan, ayaga inay wax qaataanay rabaan. Sidaasoo kale marka waa in macalinka uu xoogga u saaraa in arday wax wada helaan. Describe simple experiment to illustrate inertia. Macallin, inertia waa naqaanaa, way samayn karaan, waad fahansiisay. Ardayga waa inuu awood u lahaan karaa inuu samayn karo inertia. Ya buug wax saar meel baf inuu siiyo oo wixii ay haraan waa inertia. Ya waa inertia. Asagoo ordaydhay xoog u socda ardaygii, istaag haddaa dhada, ma istaagi karo. Weydii, tijaabo, reality waa orod aad leedahay. Asagoo ordaaya, istaag haddaan ku dhaha hore ka joogso, ma istaagi karo, inuu dhaco. Maxaa ridaaya? Maxaa yeelay inertia waa inertia of motion ku socdaa. Waqti waa inuu qaataa, tartiib tartiib waa inuu istaagaa. Waa in marka ardada ay fahmaan ayaga inay samayn karaan. Marka tijaabooyinka waa inay samayn karaan, tijaabooyinkaase waa inay samayn karaan oo ku saabsan inertia. Derive the equation of force F equal ma. Waa taqaanaan ma, mass waxay la eg tahay force waa mass time acceleration. Ardaygu waa inuu keen xagee F maxay tahay, M maxay tahay, A maxay tahay, xiriirka dhexe maxay tahay, sidee lagu helaa. Waa in relationkaas uu fahmi karaa. Explain the application of Newton's third law of motion. Ardadu waa inaan xoogga saarnaa duruusteenna, waa inay xoog more application ay noqotaa. Wixii uu dhigtay laakiin noloshiisa wuxuu u isticmaalo ma yaqaano. Waa inuu fahmi karaa waa maxay faa'iidooyinka uu leeyahay Newton's law of motion. Xeerka Newton faa'iidadiisu maxay tahay? First law faa'iiduu leeyahay, second law faa'iiduu leeyahay, third law faa'iiduu leeyahay. Faa'iidooyinka waa inuu fahmi karaa. Maxaa u socotaa? Waa inuu fahmi waxaan dhacaya maxay tahay kor u socda. State the law of conservation of linear momentum. Momentum, momentum, momentum way soo barteen. Waa inuu fahmaa marka conservation of linear momentum maxay tahay. State waa inuu sheegi karaa. Waa objectives muhiima. Define elastic collision, inelastic collision and impulse. Waad ogtihiinoo collisionska laba loo qaybin jiray, elastic iyo inelastic. Maxay kala yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin? Laba shay hadday isku dhacaan ay kala boodaan, laba shay hadday isku dhacaan ay isla socdaan, maxay kala yihiin? Practical waa inuu samayn karaa. Describe the concept of friction and application of frictional force. Waa maxay friction? Maxay tahay friction? Frictional force faa'iidada ay leedahay maxay tahay? Maxaan u isticmaalnaa nolosheena? Waa inuu fahmi karaa. Solve numerical problems waa hal objectives. Marka meesha fiiri, waxaan haddii marka macalinka uu ka dhigay cashirkiisa dhanba balday definition, formula iyo calculation, ma ahan, waa laga tegay wixii. Hadda waxaan rabaa waxaan ardada inay fahmaan, no objectives dhan in la wada gaaro. Waan ka gudubnay nidaamkii ahaa waaga xoog waxaa la saari jiray wax ma ka shaqayn karaa.
Can you do problem ka shaqayn kartaa physics? Ya maya, kaas keli ma aha. Solve the problem la soco macallin waxaa waaye waa one objectives. Hadda fiiri, maanta frictional force qaacido lagu helo hadduu ka shaqeeyo, waa hal objective isu gaaray. Laakiin hadduu friction garanayn, application garanayn, elastic garanayn, noocyada garanayn, application mo maxaa la dhihi jiray, objectivesa meesha oga baxay. Laakiin marka aan diiradda saarna, aan xoogga gelino any objectivekas in la gaaro, waa dareemi kartaa marka guulay wax ku dhammaanaya. Ardaygu waxaan rabnaa arday wax ka shaqayn karo, wax fahansan, applicationkooda fahansan, wixii dhan in la wada gaaraa la rabaa. Hal qodob keli ma rabno. Hadda maxaan ka hadalnay marka? Aan isla socona. Chapterka shanaad waxaan ka hadalnay objectiveskiisa dhan aan ka tirinay. Waxaa noogu xiga marka waxa la yidhahda content. Content waxaan ka wadaa chapterkan casharada uu ka kooban yahay maxay tahay? Waa kana marka intaanoo cashar waa buugga grade 9 physicska ah. Chapterka shanaad intaanoo cashar uu ka kooban yahay: Newton's law of motion oo saddexda ah, impulse, collision, frictional force, gravitational. Intaas ayuu ka kooban yahay. Waa inta cashar uu ka kooban yahay. Wuxuu ka kooban yahay kow, laba, saddex, afar, shan cashar uu ka kooban yahay. Cashar kasta muxuu leeyahay? Objectives uu leeyahay, su'aaluu leeyahay, activity uu leeyahay. Method of teaching. Sidaan hore u sheegnay macalinay, ma ahan hadafkeena, ma ahan inaan annaga cashar physics aan ku barayna ma ahan. Ee waxa meesha wada joogno waxaa waaye habka aan isleenahay ugu fiican ee ardadu ay wax u baran karaan inaan iin soo jeedino. Marka how many method, dariiqooyin way badan yihiin. Xooggana waxaan saarnay annaga dariiqada ah ardaygu waa udubdhaxaadka waxbarashada, ardadu waa udubdhaxaadka waxbarashada, ardadu waa udubdhaxaadka waxbarashada. No learners, no teaching. Wax waxbarasho iyo wax soconaya ma jiro haddaysan learner jiro. Discussion method, demonstration method, group work method, experimental method. Discussion method maxay tahay macalinay? Discussion method saan sheegnay waa kana: both teacher and learner actively contribute. Macalinka iyo ardaygu waxay samaynayaan si actively ah ay wax isdhaafdhaafsanayaan, cilmigii aqoontay isdhaafsanayaan. Ardaygan daahirooyinkan ee adduunka ka socda wuu og yahay, wuu yaqaanaa, laakiin keli waxaan rabnaa wixii inaan ka dhigna bas wax maxay tahay, wax fududoo uu sheegi kara keli inaan ka dhignaa rabnaa. Laakiin arday waa very important, wax buu sheegi karaa. Marka discussion method maxay tahay? Waa dariiqada ama habka niqaashka. Ardaygii baa hadli, ardaygii baa wax sheegi, macalinka marka maxay tahay shaqadiisa? Asagu shaqadiisa waa guiding, toosiya, facilitating, fududeeya, hanuuniye, waxaas wuu u samaynayaa. Laakiin shaqada inta badan waxaa qabanaya maxay tahay? Waxaa qabanaya ardada. Discussion method, discussion method. Marka discussion methodka marka la sameynayo macallin, qodobada kow waxaa ka mid ah ardadu waa in qayb qayb loo, majmuucaad waa in laga dhigaa, groups waa in laga dhigaa, groups waa in laga dhigaa, koox koox waa inay noqdaan ardada, koox koox. Koox koox waa in laga dhigaa. Koox kasta macallin waxaa la rabaa inay lahaato kow team leader inay leedahay, team leader haga waa inay leedahay, team leader waa inay leedahay, note taker waa inay leedahay, note taker waa inay leedahay. Lianna waxa laga doodaayo waa in maxaa la dhihi jiray qof xogta u qoro, minuteskaas u qoro waa inay leedahay. Team leaderna waa inay leedahayo majmuucadaas waa inay leedahay nin hogaamiye ah waa inay leedahay. Kadibna waxaa la rabaa inay noqoto presenter, soo jeediye waa inay leedahay.
Macalimiinay, waxyaalaha aan xoogga la saara waxaa ka mid ah majmuucadu markay isqaybiso shan qof waaye. Qofaa waxaa la team leader, qofna waxaa la note taker. Shanta maxay samaynaya? They discuss, waa niqaashayaan, waa doodayaan. Kan waaye, kaas waaye, kan waaye, kaas waaye, kan waaye. Wax tiro badan ay sheegayaan, wax bay laisku raacaa, la qoraa, la qoraa, la qoraa. Looma dhiibayo marka qofka ugu aftahansan ama qofka wax ugu fahansan. Lama dhahayo, "Bax, adiga soo jeedi." Yaa loo dhiibaa, mataqaanaa? All randomly loo dooranaya. Marka meesha waxaa laga faa'iidayaa ardada fasalka ku jirto ama ardada kooxdaas ku jirto, nin kasta in la istaajin karo oo ardada la hor istaajin karo oo wuxuu soo jeedin karo. Laakiin hadduu dhahnayo, "Adiga iga fiicana, adig un tag," haddii la dhaha, maya. All are equal chance. Kan hadda ha kaca, beri kale mid kale ha kaca, beri kale mid kale ha kaca. Nin kasta waa inuu wax soo bandhigaa. Okay, marka discussionka waa saas. Demonstration method maxay tahay? Macalinka waa inuu isticmaalaa some, maxaa la dhihi jiray, demonstration tools, teaching aid. Fiiri, waxa uu ka hadlaayo ardadu ma arkin, waa in sawiro, waxyaalo usoo bandhigaa, ayaga xataa u dhahaa, "Ma aragta waxaasoo kale? Ya hay, ma aragta weligaa? Waa arkaa, nooga sheekay suu eegyahay." Not teaching aid waa inuu usoo bandhigi karaa macalinka. Group work method: learner work together in groups. Ardadu waa in koox koox intay u shaqeeyaan oo, maxaa la dhihi jiray, ay natiijo kala duwan ay soo bandhigaan. Waxaa la dhahaa group work method ayaa la yidhahdaa. Waxaa ugu dambeeya experimental method. Experimental methodka waa hababka ugu badan oo maadooyinka sayniska ay isticmaalaan, oo maxay tahay? Waa xog ama idea ama xaqiiqooyin waa in laga dhigi karaa waxyaala dhab ama really ah. Theorieski waa in laga dhigi karaa practical, waa in laga dhigaa. Ardayga waxaa u sheegtay, maxaa la dhihi jiray, momentum inay tahay the product of mass and velocity, waa inuu ku tusi karaa. Waa inuu fikirka shay mass leh oo dhaqaaqo waa inuu momentum lahaan karaa, waana kar karaa. Newton third law of motion waa inuu ku tusi karaa, waa kana dhihi karaa. Marka practical application al dhahayo, macnaheedu waa maxay? Marka in ardadu ay sameeyaan xaqaa'iqdii ama ideaskii ama afkaartii ama theorieskii in laga dhigi karo waxyaalaha practical ah oo ardadu ay fahmi karaan oo ardadu ay soo bandhigi karaan experimental. Laakiin wixii haddaynu markaan xooggana aan saarna wixii la heli karo oo magaaladan uu ku jiro. Waxaad ogtihiin waxyaalo badan oo physics ku jiro, waxyaalo available baa jiro. Marka xoogga aan saarna waxyaalahaas inay ardada sameeyaan, adigana aad tustid, ayagana ay raadiyaan. Laakiin haddaan ka dhigno, maxaa dhihi jiray, wax kasta lama heli karo, we cannot do, we cannot do, we cannot do, weligeed ma samaynayn. Marka hab afarta habaan isleenahay oo la gaari karo oo qaababka lagu gaari karo methodska waa kaas. Macallimiina, waxaa jira activities. Saan hore u sheegnay, activitiyadu physicsku waa qaybaha ugu muhiimsan ee buuggana uu ku salaysan yahay, ardadana inay qabtaan. Ma rabno mar kastaba in activities aan ka tagno. Dhib ma laha, waa la diiday. Macnaha waxaa rabaa activities inuu very important yahay, ardaduna ay sameeyaan, ay soo bandhigaan, ay niqaashaan. Marka chapterkan hadda wuxuu leeyahay, saa ujeedaan, 24 activity uu leeyahay, laakiin waxaan ka qaadanaynaa laba activities. Inertia experiments, oo waxaan soo qaadanayna materialski waa kana iyo toolska. Coin cup, qof kasta waa fahamsanya macallow. Bakeeri ama koob in baakad la kor saaro, baakadda korkeedana shilin la saaro. Fiiri, yaa waa xastaana u malaynayaa oo hal mar marka baakadii dhag la siiyo, shilinkii muxuu ahaa? Energy resoma meeshu ku dhacaya, ma raacay. Macnaha bakeeri baakadaan kor saaray, shilinaan kor saaray, haddaan si oo suddenly aan baf aan siiyo, yaa inuu soo raacaa la rabo mogta. Shilinka ma raacay, waa haraya.
Tijaabadaas inay samayn karaan fasalka. Shilin haddii la waayo, wax kalaa la qaadan karaa, buugaa la qaadan karaa, waxbaa baf la soo siin karaa. Meelaha qaarkood waxaan arki jirnay, maxaa la dhihi jiray, table ah waxaa la saarayaa dhalooyin mara yaroo jilicsan hal mar baf la siinaya, dhaladii waa haraysaa, marada unbaa baxaysa. Waxaasna waa inertia. Stepska aan rabno inaan raacno waa kan. Put the paper on the cup that's on the table. Put the coin on the paper. Push the paper quickly. We explain what happened to the coin. Yaa samaynaya marka? Adigu guideline-kaa siinaysaa. Ardada waa inay sameeyaan, koox koox waa inay u sameeyaan. Marka meeshaas waxaan ka faa'iideynaa ardaydu waxay sameeyaan in muxuu ahaa hadhow ay si fiican u fahmayaan oo muxuu ahaa lianna wixii loo sheegay iyo wixii sameeyaan waa kala fiican yihiin. Waxa ay sameeyaana ka fiican waxa loo sheegay. We discuss and explain why it is difficult to stop a speeding truck while it's easy to stop a small motorcycle, assuming that they are moving at the same velocity. Waa kan. Waa activity wa. Ardada waxaa la rabaa inay ogaadaan hadda gaari weyn oo xoog u socdo hore lagama joojin karo. Yeah, while easy to stop a small motorcycle. Yeah. Baabuur xooggan oo weyn oo xoog u socdo si easy looma joojin karo. Laakiin wax yar oo baabuur khafiifa oo mooto kala waa la joojin karaa. Waa inay fahmaan. Are moving at the same velocity. Haddana fiiri. Waa bajaaj, baabuur bajaaj ah iyo maxaa la dhihi jiray gaari weyn oo hal velocity ku wada socdo labadaba, two kana two ah, labadooda meel la damca in la joojiyo. This one easily stop, kan laakiin no. Maxaa keenay? Ardo marka waa inay fikiraan gaarigan weyn iyo gaarigan yar isku velocity u socdaan, maxaa keenay in marka meeshaas waa fahmi kartaa masskaa kala duwan. Ya masska momentumkii soo ma shayga markuu momentumkiisa, momentumka labada factor ku xiran waxaa velocity iyo mass uu ahaa. Masska hadduu bato ya uu velocity yaraa, wixii waa isla badanaya mararka qaarkood. Waa factor dhan ee la rabo inuu fahmo. Waa waxaa la rabo ardada inay marka aada uga niqaashaan. Activity marka xooggan waxaan saarnay, saad ogtihiin, inay ardadii ay ka niqaashaan, ardadii ay fahmaan, ardada ay aad u fahmaan waxa uu yahay, maxaa la dhihi jiray, activity-ga sida loo samaynayo ay fahmaan. Activity waxaan nidhi kooxaa loo qaybiyey. Waxaa soo baabuurtaad u sheeg laba baabuur oo kala duwan massaskooda, laakiin velocity isku mid u socdo. Maxaa keenay kana in si fudud loo joojin karo kan yar, kan weyn aan la joojin karin? Waa inay ka fikiraan marka. Assessment. Saan hore u sheegnay macallimiinay, mar kastaba waxaa la jira waxa la yidhahda qiimayn. Qiimayntu way socotaa, ama ha noqoto si joogto ah ha loo qiimeeyo, waa sida aan rabno end iyo dhexdaba. Waxa aan wax ku qiimaynayna number one waxaa ah objectiveska. Waxaad ogtihiin objectivesaan tirinay. Ma cashar koowaad Newton's law markaan sharaxay, arday baa ina istaag, state the Newton's law of motion maxay tahay? Friction, maxaa loo isticmaalaa friction? Waa maxay momentum? Describe. Explain, sharax elastic, inelastic maxay kala yihiin? Marka waxa objectiveska aan sheego waa in mar kastaba qiimeyntooda aan ardada ka jeekarayaa. Way fududahay marka cashar kasta markaan qiimeeyo isla markiiba inaan wax ka bedeli karo. Way fududahay isla markii inaan wax ka bedeli karo. Laakiin haddaan sameeyo, maxaa dhihi jiray, ya haddaan sameeyo ma casharkii oo dhan inaan sharxo oon kala dhigdhigo oon kala jeexjeexo, kadib aan dhaha su'aalaha ka shaqey maayo. Waxaa la rabaa in ay noqoto diagnosis, tashkhiisi, isla markiiba wixii khaldam in hore laga bedeli karo, in hore laga bedeli karo. Marka observationka marka waa maxay macalinow? Ciladaha ugu badan ee aan aragno waxaa ka mid ah marka groupingka la sameeyo ardada, markii koox koox laga dhigo, laba kooxaad ka dhigtay, Waxaad u dhiibtay activity inay ka shaqeeyaan. Haddaad marka adiga marka macallinow qaybtii aad lahayd oo ah observingkaada aad noqdo, anaa meel iska fadhiisatid ama shaha iska cabtid, problem waxaa keenaya marka ardadaas haddaysan helin qof joogto u ilaalinaya in shaqadooda ay meesha ay dareemayaan inaysan muhiimad lahayn. Laakiin marka waxa lagu kontaroolo oo macalinka u dhex socdo, uu korjoogo joogto uu kor soconaayo, uu su'aalo weydiinaayo, kan maxaa dhihi jiray khaldan iyo groupka muxuu aan shaqaynaynin, markuu la socdo hawshu waxay noqonaysaa wax active ah oo aad u wanaagsan oo maxaa dhihi jiray shaqo leh. Observation labadaba, direct and questioning, su'aalo in la weydiiyo. Saan sheegnay, su'aalaha waxay noqonayaan su'aalo oo casharka laftirkiisii ah, oo gaar ahaan lessonka markaan joogno in lessonkii maxaa leeyahay su'aalaha objectiveskeeda la weydiiyo: state, describe, explain, maxaa leeyahay list, waa wixii dhan la sheegaa, define, compare. Objective kasta waxaa ku qorna in ardayga la weydiiyo si loo helo inuu fahmo in kaleeto, isla markiina haddii khalad inuu yimaado oo lagu laabto la bedelaa. Concept map, ardada inay fikirkii casharka ah inay soo ururin karaan, ay jeexjeexi karaan, conceptiga dhan inay khariidad ka dhigi karaan. Macalinow, kanaa sheegtay, qaybahana waa u qaybisay, qaybihii kanaa ka dhigtay, ya labadana u qaybisay, kan kanaa ku jiro, wixii inay concept dhan hal mar ay soo wada bandhigi karaan. Ya waxay ka mid tahay guulaha la gaaraya ka mid tahay ardada. Laakiin haddii marka casharku iska socdo, casharku iska socdo, iska socdo, iska socdo, iska socdo, marka ugu dambaysa uun su'aal la weydiin maayo. Casharka waa inuu leeyahay link, waa inuu isku xir noqdaa, link waa inuu leeyahay. Marka casharada xoogga waxaan saaraynaa kow, casharka mar kastaba, cashar kasta marka objectiveka aan ka hadalno, conceptiga waa inaan xoogga saarno. Conceptiga ardayga waa inuu fahmaa. Labo, application. Cashar aan application lahayn ma laha. Maalan in real life, in daily life, nolosha caadiga ah, waxaan maxay noo taraan, waa inuu qofku xoogga saaraa. Noloshayda maxaan ku apply garayaa? Ardada waa iska socotaa, physicska ma garanayaan intada badan, laakiin waa in marka caalamkan ku soo celinaa. Baabuurka markuu saaran waa inuu ka fikiraa physics, diyaarad markuu saaran waa inuu arkaa waxyaalaha physicska, guriga markuu joogo waa inuu arkaa. Marka noloshiisa oo dhan waa inuu arki karaa wax meelaha garaashada marka waa inuu arki karaa. Every concept ama cashar uu arko waa inuu ka dhex arki karaa nolosha caadiga ah. Application. Marka maxaa la dhihi jiray ardadu marka xoogga markaan saarno concepts, application, activities, activities, activities. Activitiyadu ama nashaadaadku wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ugu badan oo ardadu maxaa la dhihi jiray ay wax ku fahmaan. Hadduu activity jirin baro waxaa ardaygaas bannaan kusoo dhacaya. Marka the activity is very important si loo fahmo casharka, si loo fahmo, inay mar kastaba ardada ay xoogga saaraan. Marka saan sheegnay, observationkii oo ahaa toos iyo midaan toos ahayn, su'aale in ardayga la weydiiyo, ama oral ha noqdo ama quiz ha noqdo. Su'aalahan waa inay more applied ku noqdaan objectiveska. Objectiveskan waa laba nire, waa midna waa general oo chapterkaa leh, midna waa maxay? Waa specific oo casharkaa leh. Ha, casharkaa leh. Midna waa general, midna waa maxay? Specific. Labadaas marka waa inuu ardayga la socdaa. Xooggana waxaa la rabaa macalinka waa inuu okay. Marka meeshaas hadda waxaad ujeedaan marka assessmentiga inaan xoogga saarnay, observationkii iyo maxaa la dhihi jiray questionkii iyo qaybahaas oo dhan. Marka insha Allah halkaas marka waxaa noogu dhammaaday chapterka shanaad oo ah Newton's law, muxuu ahaa Newtonka ama muxuu ahaa xeerarka Newtonka iyo gravitationka meesha noogu dhammaaday. Marka waad fahanteen oo casharkaas wuxuu ka koobnaa qaybo badan oo objectiveskii, contentigii, methodkii of teachingka, intaas oo dhan ka kooban yahay. Marka insha Allah sidaas iyo nabadgelyo.
Murtida dhuux aqoontiisa.
Baro lagama maarmi.